Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa kitaabkii labaad ee ka mid ahaa kutubta usuul fiqiga ee dowladda. Waa kitaabka la idhaahdo Alwaraqaatu fi usuuli lfiqi. Kitaabka waxaa qoray sheekha la idhaahdo Imaam Alxarameyn Abulmacaali Aljuwayni. Imaam Alxarameyn waa laqabkiisa, naanaystiisa. Waluqiba bihada liannahu jaawara fi lxaramayni mutacabida wa mucalliman 4 sanawaat fi Maka wa 4 sanawaat fi lmadiina. Wuxuu markaa joogay xaramka Maka 4 sannadood, xaramka Madiinana 4 sannadood, isagoo markaa halkaa ku cibaadeysanayey, cilmigana dadka barayey oo nashrinayay oo faafinayay. Saa awgeed baa loo yidhi Imaam Alxarameyn, laakiin ma aha inuu imaam ka noqday dadka tukiya. Abulmacaalina waa kunyadiisa, oo lama sheegin qof Almacaali la dhaa u dhalay, laakiin kuniya bihada tashriifan lahu, sharfitaan la sharfayo oo la muujinayo inuu yahay mid cilmiga iyo zuhdiga iyo cibaadada meel sare ka gaadhay. Aljuwaynina waa nisbatun ilaa Juwayn. Juwaynna waa qaryatun fi Naysaabuur, waa qaryo ku taalla meesha la dhaha Naysaabuur. Waxaa laga yaabaa marka la dhaha abiya marka halkaa ku dhashay, isagoo kuma dhalan, marka nusiba ilaa qaryati abiihi. Abihi waxa weeyaan Abu Maxamed Cabdullahi bnu Yuusuf Aljuwayni. Marka waxaa halkaa marka loo nisbeeyo dee Naysaabuur iyo Khuraasaan iyo meelaha, waxaa dhici karta in loo qaato inuu yahay acjami, walakinahu kana carabiyan asiilan min qabiilati Tay ayuu ka mid ahaa, siduu isaguba uu sheegay. Magaciisuna waa Cabdulmalik ibnu Cabdillaahi ibni Yuusuf ibni Cabdillaahi Annaysaburi Aljuwayni Annaysaburi. Aabihiina markaa waa Abu Maxamed Aljuwayni. Kana imaam Alxaramayni faqiihan shaaficiya, bal kana imaam ashaaficiyati fi casrihi, waxaa imaamka shaaficiyada casrigiisii. Tafaqaha calaa waalidihi, wuxuu cilmiga ka qaatay aabihii Abu Maxamed Aljuwayni. Waxaa mashaayikhdiisa ka mid ahaa saas oo kale Abu Nucaym Alasfahani. Ardaydiisa waxaa kuwa u mashhuursan ka mida Abu Xaamid Alghazali. Abu Xaamid Alghazali xagga dhalashada malaban ka boodeeye 419 markay taariikhda hijrigu ahayd ayuu dhashay cala alarjax, waxaanu dhintay 478 markay taariikhda hijradu ay ahayd. Kaana muliman bicilmi usuuli lfiqh, cilmiga la dhaha usuul fiqiga aada buu ugu xeel dheeraa. Wa min kutubihi walacalahu awalu kitaabin lahu fi usuuli lfiqh kitaabka la dhaha Atalkhiis. Atalkhiis wuxuu ku talkhiisiyey oo kusoo koobay kitaabka la dhahda Alirshaad usuul fiqiga uu leeyahay Albaqilani. Waxaa kutubtiisa ka mida Alburhaan fi usuuli lfiqh, isaguna matbuuc ah, Alwaraqaatu fi usuuli lfiqh. Waxaana yidhaahdaan dadka daraasada ku sameeyey kutubtiisa talkhiiska u horeeyey Burhaanka iyo Waraqaadka, kawaakhiru kutubihi fi usuuli lfiqh. Waxaa kaloo kutubtiisa ka mida Nihaayat lmatlab, kitaabka weyn ee fiqiga ah ee ka mida masaadirta fiqhu shaaficiya.
Kitaabkan la idhaahdo Alwaraqaat isagaa muqadimada ku tilmaamay, saynu arki doono magaca kitaabka, oo wuxuu yidhi: hadihi waraqaat tashtamilu calaa macrifati fusuuli min usuuli lfiqh. Marka alwaraqaat fi lusuul ayaa nuska qaarkood cinwaan looga dhigaa, laakiin alismu asaxiix lilkitaab waa in la alwaraqaatu fi usuuli lfiqh. Waayo marka la dhahdo alusuul, usuul addiin oo caqiidadiiya iyo usuul lfiqi labadu way soo gelayaan. Kitaabkuna laysa fiihi shayun min usuul iddiin, usuusha uu ka hadlayaa waa usuul lfiqi weeye. Kitaabkani waa kitaabun mukhtasar, kitaab kooban. Inuu kooban yahayna mualifkiisaa ishaaray markuu yidhi hadihi waraqaatun. Waraqaat waa jamcu qila, waqad yaأti jamca kahratin, waa jamca qilo iyo yaraan tusiya. Mararka qaarkoodna isagoo jamcu kahra ah uu yimaadaa, halkeeda insha alla ugu tegi doono. Waaqicuna dee wuxuu markhaati furayaa inuu yahay kitaab kooban, lakinahu tadamana mucdama mabaaxithi usuuli lfiqhi. Mabaaxiftii, masaa-ishii uu baxinayay, uu baadhayay usuul fiqigu badankeedii ayuu kitaabkani koobsaday. Waa ka yidhaha Ibnu Salaax raximah llahu tacaala, sharax buu ku leeyahay Ibnu Salaax waraqaadka. Hadalkiisa waxaan ka soo raray kitaabka mar horean ku qoray halkan, Ataxqiiqaat uu leeyahay Sheekh Mashhuur. Qala xajmuhu wa caduma nafcuhu, kitaab xajmigiisu uu yar yahay, nafcigiisuna uu badan yahay. Wadaharat barakatuhu, barakadiisuna ay muuqatay. Ixtawaa calaa masaa'ila khalat canha almutawalaat, wuxuu koobsaday masaa'il kutubta dhaadheer aan ku oolin. Wa fawaa'ida laa tuujadu fi kathiiri min almukhtasaraat, iyo faa'iidooyin aan laga helahayn in badan oo ka mid ah kutubta koobkooban ee usuul fiqiga. Alxataab waa sheekh Maalikiya, waa min shuraaxi alwaraqaat. Kitaab buu la hahdo Qurat lcayn, markuu ka hadlayay waraqaadka wuxuu uhi: kitaabun sagura xajmuhu wa kahura cilmuhu wa caduma nafcuhu wa daharat barakatuhu. Labada cibaaro aad bay isu shabahaan, cibaaratu Ibn Salaax iyo cibaaratu Alxataab. Mumayizaadka matnigan waxaa ka mid ah anahu sahlu lcibaara, in luqada uu isticmaalay ay tahay luqad aada u sahlan, wa anahu mukhtasar, iyo inuu aada u kooban yahay, oo yumkinu dabduhu wa istiicaabuhu, in la markaa weeleeyo, la qabto, iyo in la fahmaaba ay aada iyo aada u fududahay. Wa mima yadulu cala ahamiyati hada alkitaab ana alculamaa qaamuu bikhidmatihi, culimadu aad bay ugu khidmeeyeen. Faminhum man nadamahu, kuwa nadmiyey baa jira, kalcimriiti nadm lwaraqaat. Wa minhum man sharaxahu qadiima wa xadiiثa, waa la sharaxay. Waxaa la idhaahdaa aqdamu sharxin lahu waa sharxu Ibn Lfirkaax Almisri. Sharaxa u horeeyey kitaabkan uu leeyahy waa sharaxa Ibn Lfirkaax Almasri. Waxaa shuruuxdiisa ka mida sharxu Jalaaliddiin Almaxali. Jalaaldiin Almaxali waa macruuf, lahu sharx cala alminhaaj walahu sharxu cala jamci aljawaamic lisubki. Kitaabkanna sharax buu ku leeyahay. Sharaxa Jalaaluddiin waxaa sii sharaxay Ibnu Qasim Alcabaadi. Marka shuruuxda sharaxa Ibnu Qasim Alcabaadi sharaxa usii ah sharaxa Jalaaldiin Almaxali waxaa akhrisan kara aaalib aladi shacara min nafsihi alfitnata walfahm, ardayga naftiisa ka dareemay yana fahm iyo dhakaa. Laakiin ardayga weli aan heerkaa gaadhin Shuruuxda koob kooban ee sahlan inuu ku gaabsado ayaa u fiican. Waxaanan u sheegaya dalabatulcilmiga, marka fani la akhrisanayo, shuruuxda mucaasiriinta laa takhtasir bishuruuxi lmucaasiriin. Culimada casrigaagan sharaxooda ha ku gaabsanin, ma odhan inaa akhrisan oo ka faa'idaysta. Sababtu waa maxay? Qad yakunu fiiha cilmun kathiir, waqad yuqaalu inahum jamacuu cilma alawaliin walaakhiriin, cilmiga kuwii ka horreeyey kuwii ka dambeeyey way ka faa'idaysteen oo way kulmiyeen. Laakiin sababtan taa u leeyahy waxa weeye lianna cibaaraat almucaasiriina walmutaakhiriina sahla. Culimada dambe mucaasiriinta cibaaraadka isticmaalayan waa cibaaraat sahla, laa tuciinu aaliba cala fahmi kutubi usuuli alfiqhi alqadiima. Ifham hadihi nukta, laa tuciinu aaliba cala fahmi kutubi usuuli alfiqhi alqadiima. Shuruuxda mucaasiriintu haddaad iyada ku gaabsato kugu caawin mayso kutubta usuul fiqiga qadiimka inaad fahamto, Mustasfa iyo Ixkaam alaxkaam alaamidi iyo shuruuxda Jamculjawaamica iyo Alburhaan aljuwayni iyo Alirshaad albaqilani iyo talkhiiska iyo kutubtaas inaad fahamto cibaaraatu almucaasiriin kugu caawin mayso. Walihada marka hore tadarab cala ashuruux alati hiya sahlat alcibaara si aad usuul masaa'il aad u fahamto, lakin bacda dalika laabudda an taqra'a alkutub alati tuciinuka cala fahmi cibaaraati almutaqadimiin. Waa inaad akhrido kutubta kugu caawinaysa usuuliyiintii hore cibaaraadkooda inaad fahamto. Wa ilaa haddaad kutubta mucaasiriinta mutaakhiriinta un usuul fiqiga aad ka akhrisato, haddaad doonto idaa rumta an tuطaalica kutuba usuul fiqi alqadiima laa tafhamha. Haddaad doonto inaad fahamto kutubta usuul fiqiga hore ma fahmaysa. Marka sucuubat alcibaara muraada lidaatiha ma wax sideeda loo doonaya maaha, oo dee suhuulat alcibaara ayaaba fiican, laakiin hadda waxaynu wax ku dhisaynaa alamru alwaaqici, oo haddee kutubtii usuul fiqiga hore cibaaraadka ay ku qoran tahay ayaynu ka hadlaynaa. Ma lihiin saasaa fiican, lakin waxaynu leenahay saasaa jirta. Kutub usuul fiqh shuruuxdan ka hadlayey hortaan dhamaystira qodobkaas. Shuruuxda waxaa ka mid a sharaxa Xataab, waa Maliki, xataa wadaad Xanafi o isaguna sharaxay baa jira. Maliki iyo Xambali iyo inuu sharaxo gariib maaha, waayo usuul fiqiga marka la joogo de waa isku madhab, waa tiraa ariiqatu almutakalimiin. Xanafiyadun baa dee masaaisha usuul fiqiga qaar badan oo kamida kaga duwan madaahibta kale ee saddexda. Shuruuxda kitaabkan waxaa kamida shuruux badan oo ay qoreen culimada mucaasiriinta, qaar badan baa sharaxay, Sheekh Ibn Cuthaymiin wakadalika Sheekh Cabdilkariim Alkhudayr. Culimada sharaxday waxaa kamida Sheekh Mashhuur Xasan Salmaan, mujalad dakhmi ah ayuu leeyahy oo ataxqiiqaat magaciisa la. Marka shuruuxdu way badan yihin, xawaashi badanna waa jirtaa oo ahlucilmiga qaarkood ay leeyihiin oo shuruuxda qaarkood saaran. Sharax mukhtasara, sharaxan iminka Sheekh Cabdalla Alfawzan waa nin caalima oo macruuf bialtaaliifi washarxi ah, aad buu u fiicay, waana sahlu lcibaara. Haddaad doonto isaga marka hore ku gaabso, bacda dalikana sharaxa Jaladiin Almaxali iyo sharax Ibn Lqasim Alcabaadi iyo kuwa usii tallow waay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sheekhu wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa basmalada ayuu ku bilaabay, waana sunat alambiyaa, waana ku dayasho Qur-aan kariimka lagu dayanayo, waana barakaysi magaca Ilahay laga barakaysanayo.
Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa oo qura anoo kaalmaysanaya ayaan ualifu qorayaa kitaabkan. Allah Arraxmaan, raxmadda ballaadhan ku sifaysan, Alraxiimi ee raxmaddiisa ballaadhan mid ay khalqigiisa gaadho. Muqadimatu alwaraqaat, muqadamatu alwaraqaatna waa la odhan karaa. Nuska qaarkood xamdaladuna way ku taallaa. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi waaalih wasaxbihi ajmaciin. Lakin akharu nusakh waa khaaliya can alxamdala. Nusakha badankoodu xamdalada way ka madhan yihin. Waay, muqadima bimacnaa mutaqadima, waa kitaabkan tii ka horeysay ee hortii bimacnaa la sheegayey la qorayey. Muqadamana waa tii la horreysiiye weeye, qudimat calaa gayriha. Labada macno way ku ansaxaysaa. Marka kitaabka waraqaadka la idhaahdo muqadimadiisa hadalka hordhaca u ah ee hortii la sheego ee ka horeeya. Hada jeerna muqadimada musanifku wuxuu ku sheegaa kitaabkiisa iyo suurada uu leeyahay iyo waxyaabaha wuxuu ka hadlaya taasuu ku sheegaa. Haadihi tani buu yidhi waraqaatun weeye, warqado yar oo kooban oo tashtamilu koobsanaysa calaa macrifati fusuulin, masaa'il garashadeed, masaa-ishaasoo min usuuli lfiqhi, cilmiga usuul fiqiga la idhaahdo ka mid a. Marka haadihi markuu leeyahay, haddii uu marka hore muqadimada qoray, dee yushiiru ilaa amrin mawjuud, wuxuu ishaarayaa markaa wax jira buu ishaarayaa. Hadduu marka hore kitaabka qoray baan ujeedaa oo muqadimadu ay dambeysay, kitaab mawjuuda buu ishaaraya. Hadduu muqadimada hor qorayna yushiiru ilaa maa fii dihnihi, waxaa maskaxdiisa ku jira ee uu damacsan yahay buu ishaaraya. Marka wuxuu yihi waa waraqaat. Waraqaatku waa jamcu waraqa, waana jamcu mu'anath saalim, waana min jumuuci alqila, jamcu qila. Jamcu lqila waa jamcu taksiir aladi yaأti cala siyaq alarbac. Jamcu qila waa jamcu taksiir kaste oo afar siiqo midkood ku yimaada, qowlka Ibnu Malik ku xusan fi lalfiya. Wakadalika jamcu mudakar saalim isna hadduu ku yimaado sidaas, haddii al istiqraaqiya aanay ku jirin ama aan la idaafayn, marka jamcu lkathra buu noqonaysaa. Almuslimuun iyo almuslimaat marka aanay ku jirin al aan lana idaafayn waa jamcu qila. Haddii al la geliyo ama la idaafeeyo waa jamcu kathra, waa jamc badni tusinaya. Asalku waa sidaa. Shayguna isagoo badan jamculqila waa lagu isticmaali karaa, dee qur-aanka way ku timi, waxaana jamcu qila loogu isticmaalaya litashiil. Waxaa la odhan karaa sheekha kitaabkiisu maba yarabe, muxuu waraqaat u yidhi? Waa litashiil ama waa binisbati ilaa keyr, mar kutubta kale la garab dhigo ayuu yari. Qur-aanka Ilaahay muxuu yihi maruu ka warramayay siyaam shahr Ramadaan? Ayaaman macduudaat. Wax yar baa laga dhigay bishii Ramadaane la soomayey. Wusifa ashahru lkaamil, bishii dhamayska tireed maxaa lagu sifeeyey? Biana ayaaman macduudaat litashiil cala almukalafiin, oo si dadka mukalafiintaa soomka ugu fudaado. Oo hadii la dhahdo bil dhan baad soomaysa, haddii la waa bil maalmo koobana, way kala duwan tahay xagga sahlanaanta nafta ay cibaadadaasi u sahlan tahay. Waraqaadkan mawduuciisu waa maxay? Waa usuul lfiqiga. Wuxuu koobsanayaa calaa macrifati fusuuli min usuuli lfiqi, fusuul ay masaa'il usuul fiqiga ka mida garashadeed. Marka fusuul macnaa anwaac min usuuli lfiqi, wa kulu faslin ama kulu noocin fasl baa la idhaha. Marka de waa taraajimtii istilaaxiga ahayd, kitaab, baab, fasl, wahaakada. Oo kitaabku muxuu ahaa?
Waa ismun lijumlati mukhtasati min alcilm tashtamilu calaa abwaabin wa fusuulin wa masaa'il gaaliban. Baabkuna waa ismun lijumlati mukhtasati min alcilmi tashtamilu calaa fusuulin, calaa masaa'ila wa furuuc, calaa masaa'ila wa furuucin wa tanaabiha gaaliban. Haddii la idhahdo waxa weeyaan baab acamuhaa waa alkitaab, athanina waa maxay? Waa albaab. Oo baabkuna waa ismu lijumlati min alcilmi mukhtasa tashtamilu calaa fusuul wamasaa'il wamasaa'ila wa furuucin wa tanaabiha gaaliban. Marka midba dee waxbaa ka go'aya. Marka dee kitaab la joogo baab buu koobsanayaa baa laga bilaabaya. Waa ismu lijumlati min muqtada min alcilm tashtamilu calaa abwaab baa laga bilaabaya. Marka baab la joogana calaa fusuul baa laga bilaabaya. Fasal marka la joogana calaa masaa'ila wa furuucin wa tanaabi'a gaaliban, saasaa la odhanaya. Farac marka la joogana masaa'il baa laga bilaabaya, mushtamilatin calaa masaa'ila wahaakada. Faracana tanaabihi baa ka sii farcanta waaye. Wadalika kaasi oo usuul fiqiga ahi mu'alafun waa mid laysaga geeyey min juz-ayni laba qaybood oo mufradayni, oo mid waliba uu yahay labadaa qaybood oo mid waliba uu yahay juskaas, jus kasta uu yahay mufrad. Mufradku waa almuqaabilu lilmurakabi, walaysa almuraadu bihi huna almufrad almuqaabil liltathniyati waljamc. Dee usuul waaba jamc sooma? Marka mufradka waxaa looga jeedaa macnaa aan jumle ahayn, oo usuulla keliyada marka la eego jumle maaha, alfiquna keliyada marka la eego jumle maaha. Ee looma jeedo mufradeynka labadaasoo aan muhana iyo jamac aan ahayn looma jeedo, dee la usuul baaba jamcee. Wadalikaasi mualaf waa mid laysaga geeyey min juz-ayni laba qaybood oo mufradeyni, qeyb waliba ay mufrad tahay oo bimacnaa aanay ahayn murakab aanay ahayn. Ha axaduhuma labadaa jus midkood alusuulu weeye, oo alusuul dee waa mufrad oo maaha murakab, maaha murakab idaafiyana maaha, murakab wasfiyana maaha, murakab cadadiyana maaha, isnaadina maaha, laakin dee waa jamc. Walihada baynu nidhi mufradku ma aha mufradkii muqaabilka u ahaa muhanaha iyo jamca. Wathani ka labaadna alfiqhu weeye. Marka magaca cilmigani wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo qeyb waliba aanay murakab ahayn oo qeyb waliba ay mufrad tahay, bimacnaa hayra murakabin. Qeybta koowaad waa usuul, waa mudaaf. Qeybta labaadna waa alfiqh, mudaaf ileyhigii. Markaa si loo garto labadan oo wada socdaa usuul alfiqh cilmiga ay magaca u yihiin waxa uu yahay, waa in horta labadan kelmadood mid walba goonideeda loo garto. Oo isamku hadduu murakab yahay laabudda min macrifati mufradaati, waa in mufradaadkiisa la garto, markaasaa la garan karaa maa yufiidu bitarkiib, wuxuu tarkiibka ku faa'iideynayo. Marka wuxu uhi falaslu asalku maa shaygii weeyaan yubnaa la dhiso caleyhi dushiisa khayruhu, midaan isaga ahayn lagu dul dhiso. Ha oo bimacnaa wuxuu u noqdaa aasaas buu u noqdaa, midaan isaga ahayn buu aasaas u noqdaa. Walbinaau qad yakunu xisiyan waqad yakunu macnawiyan. Binaaga xisiga dee waa kabtinaa'i ashajarati calaa jidciha, kabtinaa'i aljidaari calaa maa taxtahu min alard, dhisnaanta geedku ku dhisan yahay jiridiisa inta aasan ma fi lard. Dhismuhuna dhulkan dee uu ku dul yaallo ayaa asal u ah aasaaskiisaas. Ka macnawigeena dee waa aslu binaa ibtinaau diin cala tawxiid, dhisnaanta diintu ay tawxiid ku dhisantay.
Walfarcu farcuna maakii waa yubnaa la dhiso isaga calaa gayrihi, midaan isaga in lagu dul dhiso. Walfiqhuna wa macrifat laxkaam, axkaamtii garashada, axkaamtii asharciya tahay mid sharciga loo tiiriyey, allatii axkaamtaasoo ariiquhaa ay ariiqu macrifatiha, garashadeeda waddada loo maraa alijtihaad uu yahay ijtihaad, waxaa lagu garta yahay ijtihaad. Marka halkan usuul Fiqi maadaama uu yahay murakab idaafiya, waa in mufradaadka tarkiibkaas mid walba gooni loo qeexo, kadibna murakabku macnaha uu tusinayo la gaadho. Marka usuul waa mufrad, alfiqhuna waa mufrad. Marka waa in la garto macna alusuul, kadibna macna alfiqh, kadibna labadooda wada socdaa macnaha ay tusinayaan. Marka iminka halkan bal u fiirsa musanifku raximah llahu tacaala, alasl carafa alasla lugatan faqat, asalka luqa ahaan buu u qeexay. Falaslu maa yubna calayhi gayruhu walfarcu maa yubna calaa gayrihi buu ihi soma. Farcan hadda istitraadan buu u sheegay, ile magaca farc kuma xusnee. Wa carafa alfiqha istilaaxan laa luqatan, fiqigana istilaaxaanun buu u qeexay ee luqa ahaan uma qeexin. Walaa shaka sida fiican inay ahayd an yucarifa alasla awala lugata waistilaaxa, uma yucarifa alfiqha lugata waistilaaxa, laakiin fi hada kifaaya, oo in asalka macnaha luqada uu ku leeyahay la sheego, fiqiguna macnaha istilaaxaan uu leeyahay la sheegaa, maqsuudka in la gaadho oo usuul ilfiqh macnihiisa la fahmo waa inoogu filan tahay. Walihada baa musanifku raximah llahu tacaala uu ku gaabsaday. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira.